Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa soo xidhay tababar muddo 5 maalmooda socday oo ku saabsan badqabka tallaalka cudurka dabaysha. Munaasabadda xidhitaanka aqoon kororsigan oo ay ka qayb galayeen mas'uuliyiinta tallaalka ee gobollada dalka iyo degmooyinka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay tababarayaasha casharada bixinayay iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda WHO, iyaga oo ka warramay faa'iidada ay leedahay tayeynta badqabka adeega tallaalka dabayshu. Gabagabadii, agaasimaha guud oo soo xidhay kulankan ayaa hadaladii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Tababarkan aada halkan u joogteen oo badi shaqaalihii ama heer degmo ama heer facility halkan tababar loogu sameynayey guud ahaan sidii loo dardargelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa sidii aynu caruurteenna tallaal dhammaystiran oo waxtar leh oo wakhtigiisii iyo tayadiisiibale aynu u gaadhsiin lahayn. Sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan inaan idinkala soo qayb gallo xidhitaankii tababarka. Wasaaraddu waxay ahmiyaadka koowaad siinaysaa sidii ay kor ugu qaadi lahayd xirfadda shaqaalaha guud ahaan, gaar ahaan shaqaalaha ku involve garooba ama sida goonida uga shaqeeya dhinaca kahortagga iyo tallaalada, oo runtii ah halbowle caruurteenna aynu doonayna inaynu gaadhsiino coverage wanaagsan. Marka in kor loo qaado xirfaddii dadkii hawshaa ku jiray waa lagama maarmaan. Wasaaraddana qiimo weyn ayay siinaysaa inay muujiso commitmentka ah ama ku talagalka ah inay qeyb ka tahay oo ay iyadu hogaaminayso tababarada. Waxay muujinaysaa inay iyadu leadingkii leedahay oo iyadu hogaamintii howlaha kala duwan ee dhinaca tababarada, xirfadda kor loo qaadayo, kambeynada iyo ka routiinka labadaba ay wado. Waxaa kaloo aan runtii ku dadaalaynaa inaanu ogaano oo aanu idinkala qayb qaadanno tababarada markii aad qaadataan sidii aan halkan dardaaran iyo wacyigelin idinku sii xambaari lahayn, si mas'uuliyadda aada u haysaan qaranka aada sideedii ugu qaban lahaydeen. Marka halkan waxaan maanta u joognaa in tababar aad qaadateen 5 cisho oo runtii tababar muhiima oo kor loogu qaadayo ama aada ku barateen kor u qaadidda iyo sidii loo xoojin lahaa xaaladda tallaal ee eeriyooyinka aad ka timaadeen, dhinac kastuu yahayba, hadday xogta tahay, haddii ay tallaalka tahay laftiisa sidii carruurta loogu baahin lahaa, haddii ay sidii loo geli lahaa routiinka iyo kambeynadaba ay tahay, iyo sidii surveillance-ka loo xoojin lahaaba, inaanu annaguna idiin nimaad oo aanu kelmaddii dardaaranka idin sii nidhaahno sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa runtii mas'uuliyadda aada haysaan aad ku dabaqdaan meelihii aad ka timaadeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa, inkastoo intiina badani ama aad tihiin madaxdii degmooyinka ee dhinaca tallaalada ama qaybo ka mida qaybihii tallaaladaba ee arrintaa xogteeda iyo tallaalkeedaba gacanta ku hayay, in aada xoojisaan wacyigelinta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa coverageka tallaalka ee carruurteenna. Runtii wuxuu baryahan dambeba uu ka jiray hadal uu ka taagnaa, iyada oo waxaas oo resource aynu gelinayno, iyada oo intaasoo partner ay nagala shaqaynaysa, in haddana coveragekii uu weli meelaha qaar marka carruurta dhammaan dhammaysatay tallaaladoo dhan la eego inuu coveragku hooseeyo. Sababtay doonto ha ahaato, warbixino badan iyo studiyo badan baa ka furan sababta uu coveragekaasi u hooseeyo, oo ay tahay in assessmentno iyo la sameeyo research sababta aynu iyadoo intaas oo dhan aynu effortkiis kugu geynay siduu u hooseeyo. Qayb badan oo ka mid ihi waxay la taxalluqdaa sida aanay dadkeennu u haynin xogta, waayo ilmaha marka la leeyahay tallaalkii wuu dhammaystay oo ilmahaasi waa fully vaccinated, waxaa la doonayaa inuu certificate-kii hayo ama kaadhkii inuu dhammaystay uu muujiyo. Taasaa markaa qayb badan keenaysa oo carruur badan oo dhammaysatay oo haddana aan waalidkoodu kaadhkii hayn baa jirta. Waxaa jirta nidaamkeenna iyo dhaqandhaqaalaheenna oo nidaam guurguur ah, in ilmuhu halkii uu ku xidhnaa uu ka guuro meel kala tago, taasna ay keento inaanu si fiican schedulekii tallaalkiisa u dhammaysan. Si kasta oo ay tahay, waxaynu u baahannahay Inaynu ka samayno cilmi baadhiso iyo daraasado sidii aynu kor ugu qaadi lahayn iyo sababta aynu coverageka u gaari lanahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo soo baxday oo muuqata in caruurta aan weli qaadanba tallaal, zero doseka la yidhaahdaa, inay iyaguna badan yihiin. Caruurtaasina ha u badnaadaan meelaha ka baxsan magaalooyinka, laakiin magaalooyinka dhexdooda laga helayaa caruur aan waalidkoodii tallaalin oo zero dose ah. Arrintaasna waxaynu doonaynaa inaynu iyadana u dhug yeelanno oynu kordhino wacyigelinteenna si aynu u gaadhno yoolka aynu hiigsanayno oo ah in xanuunadan aynu tallaalada u bixinayno aynu maalin maalmaha ka mida nidhaahno xanuunkaasi geyigeennii wuu ka dabargo'ay. Halkaynu u soconnaa waa halkaa, goolkeennu waa kaa inaynu dabargoyno xanuunada tallaalada loo isticmaalo. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan ambasadoro, inaad noqotaan wacyigeliyayaal, inaydan ku ekaan keliya shaqada aada haysaan ee aada mas-uuliyad weyn iska saartaan sidii mas-uuliyad intaa ka ballaadhan oo ah mas-uuliyad wacyigelineed, mas-uuliyad campaign, mas-uuliyad sidii loo gaari lahaa caruurtaasa iyo innovations inaad hal abuuro aada la timaadaan oo aynaan ku ekaan meelaha aynu ka hooseyno. Waxaa ka mid ah waxaynu sugnaa keliya wixii laynoo sheego. Taa qudheedu waa waxyaalaha ina haysta. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad curis hal abuur aada la timaadaan, curin